Ducadiina Alla waa ii aqbalay. Xanuunkii badnaa ima haayo, caaradii badnayd hadda waa iga degtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalmahan Nadiifa sidii hore maaha, waa caajisay xoogaa. Xanuunkana waa laysaga baahan yahay oo maaragtay marmar in lagu taabto intii lagu sii dayn lahaa waa ilaah baa xasuusanay, moogtahay. Marka isaguna Ilaahay dambi dhaaf inaga dhigo, intii dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhaawaca Allaha shaafiyo. Meel kastaba dhibku waa ka jiraaya. Ilaahay maaragtay idinkana Allah ina barakeeyo. Shar iyo shaydaan baa naftan ku xiriirtay, Allah inaga qabto. Intaa ducada markaa uga baxo, maanta barnaamijkan yare kooban waxaan u qabanayaa gobolka Puntland, gaar ahaan gobolka Gardafuul ee bariga dhinaciisa, oo ay ku dagaalamayaan laba beelood oo walaalo ah oo famil ah oo ishaysta. Gabdhihii Puntland oo iyaguna baaq soo direen oo aan dhegaysiin doono. Baaqaasaan rabaa annaguna haddaanu nahay dadka maaragtay nabadda raadiya, dadka wanaagga ka shaqeeya, dadka ummadda dhiigooda inuu daato kasoo horjeeda, inaan annaguna garab istaagno oo aan dhahno: war nabad baa naas la nooga leh. Waxaad nabad ku weyday ama aad ku weyday wanaag ama aad ku weyday wada hadal, waxba dhiig dhinta qof baa ku dhinta. Dhiig waxa weeye xabadi ma taqaano kana kana iyo kana kana ma taqaano. Ninkay aragto way leeftaa, meeshay rabtana way marisaa, asay bay saartaa, ilmay gablamisaa, rag bay naagay ilmay agoon ka dhigtaa. Bilaayo dhan baa laga faa'iidaa colaad iyo dagaal iyo rabsho. Marka dagaalna 30 sano baynu kusoo jirray, 30 sano baynu qabiil qabiil isu dilaynay, 30 sano baynu isbaabi'inaynay, 30 sano waxaan dibudhac iyo kala go' iyo waali iyo inagoo isnacna iyo maaragtay xumaan iyo dalkeeniyo la boobo iyo inagoo fakri u baktina waxaan ahayn oo aanu ka qaadnay maynaa arkin, walaalayaalow. Marka waxaan leeyahay saacaddan wiil dhinta ma baahnin. Saacaddan waxaan u baahannahay wiil kora. Waxaan u baahannahay baaqaan reer Puntland buu ku socdaa, gaar ahaan dadka ku dagaalamaya gobolka Gardafuul ku dagaalamaya ee maaragtay isku haysta dhulka la sheegayo. Gabdhaha hadalkoodana waa inay soo dayn doonaa iyagana. Marka waxaan leeyahay baaqaan, war wiil dhinta saacaddan looma baahna ee wiil aroosa, wiil wax dhala, wiil tarma, wiil wax barta, wiil noolaadaan u baahana. 30 sano waxaynu ka dheefnay dagaalka waa ogna. Waan ka idinka qaadayaa kulligiin salaanta, soo dhawaada, qalbi furan, halkaas ay saaran tihiin. Marka walaalayaal, xabad iyo baaba maxaynu ka qaadnay? Xabad iyo baaba waxaynu ka qaadnay in dalkeenna cadow kasta soo galo. Waan ognahay Puntland maanta meeshay joogto. Waxa heerka ina gaarsiiyey waa wadan la'aanta, waxa heerka ina gaarsiiyey waa dal la'aanta. Waad aragteen dekadihiini baa xiran, waad aragteen sicir barar baa jira, waad aragteen gaajaa jirta, waa aragteen rafaad iyo baaba baa jira, shisheeyaan haysta. Waxa weeye waa aragteen waxay noo qabtaanna malaha. Marka walaalayaal, dagaal uma baahnin. Waxaan u baahannahay dalaan ilaashano, waxaan u baahannahay midnimo, waxaan u baahannahay isku xiraan, waxaan u baahannahay horukac. Waxaan leeyahay marka qof kasta oo fidnada ka qayb qaadanaya, hadduu dhalinyaro yahana, waxaan leeyahay war ka joog. War weli adduunka adigu maada arkin. War haddaad dhalinyaro tahay, naftaada ha biimayn, ha isdilin, ha raadsan melakamow. Adigu waxaa tahay ubax soo baxay. Adigu adduunka maada arkin oday waqtigiisii dhammaystay oo adduunka soo cunay oo wax soo xaday oo wax soo dhacay oo xaaraan cunay. Yuu ku galaafanin. Isaga noloshiisii wuu soo qaatay, shariga khayrba wuxuu ku qaatay. Adigu waxaa tahay midka aan weli adduunka arkin. Adduunkaad u hor leedahay. Aakhiro waxaad la tegi lahaydna shaqayso, adduunkana waxaad ku joogi lahayd ha noqoto qurux iyo barwaaqo iyo dhalaal iyo adigoo qurux badan. Laakiin adoo dhaawaca, adoo dhimatay oo waxaad mudanayso aan la ogeyn, because waxa aad dilayso maaha gaal kugu soo duulay, waxa aad ku dagaalamaysana wax Ilaahay dhulkaas waa ognahay. Dhulka Puntland wax ka ballaaran ma leh. Dhulka intaa leego oo buuro iyo badba ku fadhiyu leeyahay. Dhul waxaad isku laysaan oo maanta ilmo isaga dishaan oo dhiig isugu daadisaan oo qabiil isugu cuntaan, anigu ma arkaayo. Waa doqonnimo, waa damiir xumo. Xilliganoo laga tegay oo dadku ku xisaabtamayaan sidee deris u noqonaa, sidee wax isugu darsanaa, sidee hore ugu soconnaa, sidee u qurux badnaanaa, sidee baynu ummadaha u dhaafnaa. Idinkuna dhul cidlo ah oo xataa haddaa hesho kuwii aad haysateen baa dhisan la'dihiin, jidadkii baaba dhisan la'dihiin, laamiyadiinni baad isku xiran la'dihiin, qaybtiin baa go'doon ku jirta oo laami haysanin oo biyo haysanin oo meel loo maro haysanin. Idinkii baaba waxa meelaad isu martaan le'e, maxay tahay dhulka kaloo aad isku laynaysin? Marka horta aad dhul raadinayso oo aad rabto dhul inaad hesho oo aad rabto inaad dhul kaleeto cusub qabsato, waa markaa horta aad meelaa marto haysato. Meel kasta baa u baahan inaad dhisantaan, inaad isdhex gashaan, inaad maarata. Waxaan kusoo arkay mar aan hadda dhulki tegey oo aan meelahaan soo maray jidad, tuulooyin, tuuladaa reer hebel, tuuladaan reer hebel, way kala gogo-an yihin. Tuulo kasta waxaa lagu leeyahay reer hebel, reer hebel. Marka walaalayaalow, idinkii baa wixiini isku xilmi la'yihiin oo haddaad isku darsataan oo deris noqotaan oo laami to laami isu Isdhex gashaan ee idinka badan tahay maanta. Marka inaad dhiig daadisaan, inaad maaragtay dhalinyaroy hadda aminkan meel cidlaa ku dhimato, kaaga dhaawacmay oo cidlaa lagaaga tegaya, cid ku daawaysanaysa male. War xabad ha isku quurin. War waxaan leeyahay ka daaya dhalinyarada nimanka colaada abuurayo, ka daaya ragga dhalinyarada. Nabaddu way fiican tahay, nabad ku wada noolaada. Dhulku wuu idinka badan yahay. Meelaha aa haysatiin horta isku xira, tuulooyinkan horta isu muuqda oo xataa aan isku xirrayn isku xirta, meel walba laamiyada furta. Markaa ka dambe idinkaa macaanka nolosha idin. War annagu hadda anigu Maraykankan joogaa, 50 state waaye, 50-kaa state walaa tuulo walaa magaalo weyn waa isku xirantahay. Laamiga halkaa ka qabsato tuulo kale gooraad gaarta ma garanayso. Tuulada iigu dhow hadda baa waxay ii jirtaa hal saacadood, waxaana ku tegi karaa 1 minute gudaheed. Waxaa keenaya waa laamiga. War waxa weeye ummaddu deris bay noqotaa, ummaddu waxbay isku darsataa. 50 state baa la isku xirtaa, idinkuna hal magaalaad leedihin, halkii magaalaad maantay xabad isugu haysataan. Waxaan leeyahay dhiigga hala joojiyo, yaan wiilasha la dilin. Gabdhaha iyo hooyooyinka istaagay ee maaragta baaqa diraya ee maanta u xirtay abwaanada iyo dadka sharafta leh ee u xirtay inay maaragtay kala hadlaan, aad baan ugu mahad celinaya.
Inay halbowlagoyn u tahay haweenka ay u hadlayaan iyo dhallaanka. Ardayda jaamacadaha iyo bahda suugaanta ee Garowe ayaa kala qayb ah soo saaridda baaqan.
Maxaan ku dhahaa Talwadaag Network, Talwadaag iyo gabdhaha maaragtay qareemayaasha ah, in aan baaq u dirno walaalaheen ee ku dagaalamaya bari, labada beelood oo halka beel isku ah, waxa dhan waa hal beele, ayaa waxay ku dagaalamayaan isu waaridka ah weliba ee ku dagaalamaya gobolka Bari, dhulkana isku haysta. Dhulku inuusan dhammaanayn, laakiin dadku dhammaanayaan, dadku waa dhammaanayaan haddii xabad habeen iyo maalin loo
Waa runteed, dhulku ma dhammaanayo. Waxaan idin leeyahay dhulku ma dhammaado, laakiin dadku wuu dhammaadaa. Baaqa gabdhaha istaagay ee baaqa diraya waxaan halkan u marinayaa inaad sida aad madaxa u xirateen, sida aad isu urursateen, aad u aadaan furmada dagaalka, inaad idinku noqotaan wiilasha idinkaa dhasheen. Labada dhinacba waa kasoo jeediin, idinkaa dhasheen, inaad kala dhex gashaan. Iyagu bal idinka oo ku dhex jirtaan hayna xabadeeyeen, laakiin odayadan tuugada ah ee dhalinyarada isku diraysana inaad iska qabataan. Dhegaysta gabdhaha Puntland.
taagan yahay dhalinyaro iyo waxgarad iyo cuqaal iyo waayeelo iyo wax cilmi leh iyo wax cilmi lahaynba iyo intii xoolaha la joogtayba waa dhammaanaya, sababtoo ah qorigu waxba ma reebo.
Garey barnaamij.
Bulshada halkaan isugu timid oo isugu jira ayagoo ku hadlaya magaca haweenweynaha Puntland iyo dhallinyaradaas wiilasha ah iyo gabdhaha oo ayaguna ka socda PSU, waxaan baaq u diraynaa. Marka ugu horeysa waxaan jecel lahaa inaan u tacsiyeyno wax alla wixii halkaa ku dhintay iyo wixii dhibaato ku gaaray. Ilaahay waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannada Allaha geeyo. Midda labaad, waxaan aad iyo aad uga xunnahay in walaalaha iyagu isku dilaan waxaan macno lahayn oo shaydaan ka shaqaynayo. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo.
Waa ayaandaho wiil iyo adeerkiis oo isdilaya, oo weliba iyagu magta iyo xooluhu u wada daaqaan, magtana kala qaataan, walaalaha ah oo deriska ah oo isdhalay oo abti iyo wiilkiisa ah, inay micnaha iska joojiyaan weeye dagaalka oo ay nabad ku wada daaqaan. Annaguna waxaan ku baaqaynaa uguna soo ducaynaynaa Ilaahay subxaan qaadir ahaa inuu kala qaboojiyo oo nabad ay isugu yimaadaan.
Oo nama kala xigtaan oo kuma faraxsanin oo waa ka xunnahay, oo waxaan idin leenahay haddii allihiin aan leeyahay oo aada shahaadataan, dagaalka naga joojiya oo kala baxa, naga joojiya aanada qabiilka oo naga joojiya macno darrada oo dariiqa aad isu galaysaan, oo maalin walba markii ciidan la dhex dhigo labadii dhinac ay haysteen dhinac kale laga faruurayo. Ma idinkaa kala dhammaan kara? Ma idinkaa isku guri ahayn? Ma idinkaa raadkiina isaqoon raadkiina?
Inay nabad ku dhex galaan. Waxaan baaq u dirayaa haweenka Puntland inay dhexdhexaad ka noqdaan oo ay dhex galaan. Waxaan soo jeedinayaa, anoo ku hadlaya nabadaynta ku hadlaya, in dagaalkaas aynu haweenka Puntland haddaynu nahay dhexda u xiranno, dhaqaalana ku bixino, aynu dhex gallo.
Meeshaana dhalinyara hadday isku duusho, horta odayaal baa ka dambeeya. Sirqa 90 jira oo dhaqaale ku bixinaya inay dhalinyaradu islayso, horta kaasaa u baahan marka horeba in la iska qabto.
Iska qabta, tuug waaye kaas.
Nimanka lacagta bixinaya oo fundraising kasta.
Kaas waa tuug, iska qabta. Kaas waaye ilmihiisi ma joogaan ama way u koreen ama meeluhuu geystay. Waxa uu baabi'inayo waa kii miskiinka ahaa, waxa uu baabi'inayo waa kii aan fikeraynin oo maskaxdiisu aynay furnayn, waxba garanaynin. Waxaan leeyahay gabdhahaas isxilqaamayna, waxaan leeyahay dadaalka waa inaad badisaan, waa inaad joojisaan dhalinyaro xabadda, waa inaad joojisaan. Dhulku wuu idinka badan yahay.
Dhul aa isku dagaashaan maantay oo aad u kala baahantihin anigu maba arko. Kiin kan aad haysataan isticmaala, kan aad haysataan wax ka soo saara, kan aad haysataan isugu taga. Ma idinkiibaaba isla dhashay maanta inaad xabad isu qaadataan oo idinkii isdishaan? Waxaa la yidhi qof garabkiisa gooyey markii uu caawimaad u baahduu tabaa, markaasuu tabaa. Markaad hadda gacantaadan goyso, markaad damacdo inaad laba shay isku qaaddo ama wax isla qabsato oo isku qaaddo, markaasaad tabaysaa gacanta aad iska goysay, sababtaa waad maqan tahay, hal gacanna wax kuuma qaadayso. Ha noqonina marka kuwii garabkoodii jaray, kuwii garabkoodii jaray. Markaad garabkaaga jartana cadowgaagaad isu fududaysa, markaad garabkaaga goyso cadowgaagaad isu fududaysa. Waxaad isu daleelaysay in aad noqoto qof shimir walbiba inay ku dafto. Waxaa wax lagu yahay midnimada, waxaa wax lagu yahay nabadda, waxaa meel lagu gaaraa barwaaqada iyo isku xiraanta. Halkan baaqan waxaan u dirayaa reer barigaan u dirayaa, gobolka Puntland baan u dirayaa, dadka dagaalamaya, anigu ma kala aqaan labada qabiilo dagaalamaya la sheegayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay, war colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. War nabad baa wax lagu helaa. War balaayo huruda lama toosiyo ee waa laga cawdi bilaystaa. Ilaahay intaad ka baqdaan, dhalinyarada aad ku qamaaraysiin, odayadu joojiya nimankan fidnada wada ee rabaan inay cadowga dalka u horseedaan, inay shiishee colaada ku dhimanaya. Naftaada ha halaaginina. Baaqaas nabadeed waxaan kala qayb qaadanayaa gabdhahaas reer Puntland ee maanta u istaagay ee dhiiggaa socda inuu joogsado. Ma rabno annagu haddaanu gabdho Soomaaliyeed nahay, ma rabno dhiig daata, meeshuu rababa ha ka dhacee, meeshuu rababa ha ka dhacee. Waxaan kaloo ka tacsiyanayaa dadkii maalin dhaweyd lagu xasuuqay, iyagana meel iyagoo iska jooga, dugsi may ahayd, meel kale may ahayd, ma og, iyagana la xasuuqayo. War haddaad Soomaali tihiin, dhiigga dadka oo aad cunaysin iska daaya. War dhiigga dadka iska daaya, dhiigga dadku waa xaaraan. War colaad lama rabo. War maanta adduunku colaad wuu ka tegey. War waad aragtiin hadda USA madaxweynihii baa qiilqiil ku jira. War qof kasta waa lala xisaabtamaya. War gaaladii baa waxay la xisaabtamaysaa ninkii dalka ugu sarreeyey baa speechkii labaad maanta laga keenay oo 10 ka mid ah Republicankiisi ay ka codaynayaan. Maxay uga codaynayaan? Waxay uga codaynayaan waxay arkaan dalka inuu khatar ku yahay. Ma rabaan in ummaddu ay aragto, ma rabaan in la coloobo. Waxay og yihiin haddii la coloobo inaan waxba laga faa'iidayn, nin walba qorigiisa qaadanayo, meeshuna burburayso, quruxdan iyo kursigan ay fadhiyaan iyo doodanna aanay helin. Meel lagu dagaalamay laguma sheekaysto, meel lagu dagaalamay wax layskuma weydiiyo, meel lagu dagaalamay lama wada fadhiisto, meel lagu dagaalamay waa la kala cararaa, meel lagu dagaalamay way baaba'daa. Ogaada, 30 sano Xamar markii la burburinaysay ahayd, 30 sano xagee gaartay? Waa laga cararay, boholay noqotay. Maanta markii laysugu soo noqdaa nal u baxay. War meel lagu dagaalamay nabad ma lagu helo, fiicnaan ka timaado. Waxaan leeyahay colaadda hala joojiyo. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Baaqaa yarkaa reer Puntland baa leh, iga gaarsiiya. Waa idin salaamaya. Ila socda pageka, like saar, YouTube-ka follow soo dheh, subscribe ii dheh. Xaggaasaan barnaamijyada kasii daayaya. YouTube-ka imow, igala qayb qaado barnaamijyada halka aan ka wado, insha Allahu tacaala. Haddii ii suurowdo mar dhow waxaan ka hadli doonaa wax aan ku arkay, la iisoo diray, video la iisoo diray oo aad iyo aad aan ula yaabay. Marka YouTube-kan ku duubi doonaa, igala soo qayb gala. Qof kastoo ka dambeeya waa inaan iska qabano, waa in la iska qabto, waa in la iska qabto dadka wiilasha u rabaan dhiigooda inay ku macaashaan. Waa tuugo la shaqaysata cadow waay, waa tuugo rabta dalka inay baabi'iso waay. Labada dhinacba, dhinac walba Soomaaliya kuwa dadka ku leynaya ee dad masaakiina dugsi iskaga jira iska baabi'inaya, jidadka u gelaya, kuwa jidgooyada iska dhiganaya xeebihii ee maanta ciidankii ugu sarreeyey, wiilkii dhalinyarada ahaa ee ururiyaha ahaa dilaya. Waxaasoo kaleeto qabiil ma laha. Kaasoo kale waa xaasid, kaasoo kale waa cadow, kaasoo kale waa wax Ilaahay nacay. Waa in la iska qabto. Nabad baa adduunku maanta ku xisaabtamaya. Adduunku maanta ma rabo nabad ee colaad, ma rabo in colaad la kiciyo. Waad aragtiin Maraykanka waxa dhibkaa dhan loo maraayo waxa weeye waa meeshii yarayda la galay. Sababta waxaa la diidayaa in kuwo kale ka faa'iidaystaan. Meel kasta bela way joogtaa, meel kasta ku saqajaano sarqaani wuu joogaa, laakiin waa la iska celiyaa, waa la iska celiyaa. Iska celiya, iska celiya oo ummaddaanayto ha loo istaago oo aan iska celino tuugada iyo dadka ilmaha dhiigooda ku macaashaya, oo sida ummaduhu isaga qabtaan qofka qaldan. War meeshaad joogto markii lagaa burburiyo dee waxba ma noqonaysa. Waxa hadda Maraykan ka qaylisiinaya oo ay uga safteen 10 xisbigiisi ka midi waxa weeye oo ninkii ugu cunsurisanaa oo tiirka u ahaa uu yiri ninkan waa khatar buu ku yahay adduunka, oo hadda loo wado isagana meeshiisa inay haddana laga codayo. Waxay tahay wax kale maaha, ma aha wax kale, waa xisbigiisii. Laakiin muxuu rabaa? Wuu og yahay inuu tay u xiraanayn, tay inuuyan u xiraanayn buu og yahay, inuuyan hadlayn buu og yahay.
Inaan lasoo dooranayn buu ogyahay haddii dagaal dhaco ee ama isaga ku dhacayso ama uu burburayo, cararayo. Taasuu ka hortegaya. Wuxuu rabaa inuu qurux badnaado, wuxuu rabaa adduunka inuu haysto, wuxuu rabaa inuu hadalkiisu meel walba gaaro. Soomaaliya, iska daaya dagaalka iyo fitnada aad ka shaqaynaysiin oo Ilaahay ka baqa, oo dhalinyaroy idinkuna caqli yeesha oo dhiiggiina ha ku qamaarinina. War shaqayso intaad nin qoray u qaadi lahayd, intaad meel cidlaa ku dhiman lahayd, intaad dhaawacmi lahayd. Ilaahay ka baqa oo u istaag naftaada saa u badbaadsan lahayd. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalahayga qaaliga ah. Ducadiinina Alla waa ii aqbalay, iina soo duceeya inta yara igu hartay inuu Ilaahay iga kaxeeyo. Xajiinta yara igu kacday waa maaqaan, waxaan soo qaaday xajiin. Xajiinta hadda waa iga waan roonahay, daawooyinaa laysiiyey, alxamdulilah. Waxbaad kusoo caarota laygu dhahay, laakiin baaris baan kolley ku jiraa. Baarista waxay soo saarto waa arki doonaa, ay ku sheegto ma cunaa ma geedaa ma ogi wax itaabtay. Marka laakiin Ilaahay ducadiina waa ii aqbalay. Dad wanaagsan baa tihiin, qalbi fiican. Anna waa ini jeclahay, idina waa i jeceshiin. Allah ini barakeeyo. Khayrkiiyo wanaaggana baynu sheer ku nahay, walaalo ku nahay. Waxa weeye halkaasaynu iska naqaanaa. Wejigayga waa taqaanin, aniguna barkii wejigiina ma aqaanin. Marka waxa weeye walaalayaal, soo dhawaada. Hadda waa rona, shalay iyo daraad iyo waxma duubin. Maanta inaan soo galaa laga yaabaa YouTube-ka. Haddana waxbaan soo dhigay yar oo aan kusoo duubay dhinaca Instagram-ka baan soo dhigay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iisoo duceeya. Anna waa inay duceynaa, cafiyo masaamax. Qof kasta oo maaragta wax iga tirinaya, mar kasta waa in la iscafiyo, aan iscafino. Anigu qalbiga qofna wax uguma hayo, laakiin waa nebcahay dadka dalka duminaya, dadka cadowga u shaqeeya, dadka dhalinyarada isku dira. Kuwaa waa nebcahay, been kuuma sheegayo. Wallahi waa habaaraa markaan tukadaba, because kuwaas waa kuwa na gablaminaya, waa kuwa aan rabno ilmaha aan dhalay inay, waxaan rabnaa dalkii aadaan, waxaan rabnaa inay maaragtay soo bartaan dadkoodii, waxaan rabnaa cilmiga ay barteen inay dalalkoodii la tagaan oo u shaqeeyaan oo gabadh Soomaaliya iyo wiil Soomaaliya ay ku badbaadiyaan. Laakiin ma hayno meelaan geyno. Midka marka noo diidan inaan ilmaha iyaga dalka geysano, inay noo bartaan, inay dadka caawiyaan, kaas waa nebcahay, been niima sheegayo. Laakiin inta wanaagsan waan jeclahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dalkayaga nabad nooga dhigo. Wax kasta oo cadow nagu ah oo dalkayaga cunaya oo isku kaaya dirayana inaynu maaragta ka hortagno oo iska celino. Inagu walaalaynu nahay, waa isla dhalanay. Anigu kolley gabar baan ahayo, meel kastaan leeyahay. Qabiilkayga ma aha ilmahaygu, qabiilkayga ma aha ilmahaygu, qabiil kalaan u dhalay. Berri waxaa laga yaaba inaan ku kale wuxu dhalo. Marka waxa weeye adduunku waxa weeye waxaa walaalo lagu yahay wanaaggaa walaalo lagu yahay. Marka waxaan leeyahay colaadda hala joojiyo, dadkan dadka laynaya ha laga hortago. Dadkaan la leeyahay macawisley waa iyaguna dadkii magaalada dhexdeeda ku dilaya. Waxaan leeyahay ninka duqa magaalada ah dhaliil fara badan baa kugu jira, laakiin mar gaaraan kaa hadli doonaa insha Allah. Mar gaara baan isagana ku tufi doonaa, laakiin hadda ma dhexgelinayo. Baaqaa nabadeed waxaan u dirayaa dadka halkaa ku dagaalamaya, xabadda hala joojiyaan leeyahay, ha laga qayb qaato. Gabdhow kaca, sida aad u kacdeen waa inaad uga mira dhalisaan. Annaguna waa idgarab taaganahay. Ilaahayna maaragtay hanoo badbaadiyo meel kastay joogaan dhalinyarada. Waana ini salaamaya, waanoo ah walaashii Nadiif Qaran oo ini leh soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, meeshayda ku imaada, YouTube-ka subscribe ku dhaha, inta page-kana like ka dhigo si aad ii aragto. Waana ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo yahay hadhow insha Allah.